Bismillaah, dadka Diinsoorka nool may baan ka baaqane nabad, nabadanaas la nuugan.
Muddo ku nool magaalada Diinsoor walabaan ka baaqane nabada barwaaqle, nabada harsenyale, nabada naasir nuugale, nabada isla qaadano.
Bismillaah, dadka Diinsoor jooga waxaa ugu baaqaynaa nabad, nabad baa naas la nuug.
Reer Diinsoor mis dadka ka nool Diinsoor way baan ka baaqane nabad, nabada naas la nuugale.
Degmada Diinsoor mayan ka baaqane dadka ka nool nabada naasla dhuugale, nabad qaadada, nabad i barwaaqa, baaqaa nabadeena qaadada.
Bismillaah, unoo LPI Inclusive Platform ama dhalinyarada nabadda platformka iyo kamidaysanyin dhalinyarada, haweenka iyo odayaalka magaalada Baydhabo, waliba inta fadaan inuuna ku jeedina baaq nabadeed, kaasoona jeediyaan lamada beelood walaalo iyo ka dagaalamay magaalada Diinsoor, taasoona iidan ku xugna. Si la wada ogsanyi, beryaalkan dagaal waliba ku socday magaalada Baydhabo, Diinsoor, indhexeeya lama beelood oo walaal ah. Dagaalkaasoo runtii bulshada dhibaato badan hanjiidi, khalkhalna geliya amniga iyo wada noolaashada degmada Diinsoor. Unoo platformkaase ama insheegada platformkaase waliba baaq nabadeed injeediyaane lamada ciidan oo ka dagaalamahayo magaalada Diinsoor inayo si shuruud laange iyo roojiyaan dagaalada iyo meelo ka wadaan iyo inturaayan bulshada haansha nugul ee ka nool magaalada Diinsoor. Saasoo kale waliba baaq injeediyaane culamaaudiinka iyo waxgaradka lamada beelood inayo maybu arrintiyeeda insurumaan, waanayo shal dhexgalaan haana soo nugul inayo doosho qaadadaan lamadaas beelood meelo ka dagaalamahayd. Saasoo kale waliba baaq injeediyaane maamulka Koonfur Galbeed oo soo hogaamiya mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inuusa maybu ahaa in sheegada tallaabo ficile ku qaada dadka khalkhal geliyahaya, dhibaatadana hanjiidaha bulshada haansha nugul ee ka nool magaalada Diinsoor. Waliba inta ka xoojiyaane dadaalada dareedan ayo wadaan dowladda, bulshada rayidka, culimaaudiinka, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka, guud ahaan reer Digil Mirifle, gaar ahaan dadka ka nool degmada Diinsoor. Waliba saas oo kale sheegada intaa ku jeediyaane inay oo maybu ahaa in sheega dadka huriyahaya colaada hana soo ka taageerahayo hub iyo maybu ahaa ciidan iyo dhaqaale ka taageerahayo dagaaladaas inayona ku baaqsadaan hajeediyaana. Saasoo kale waliba hajeediyaana ini dadka colaadaas ku huriyahayo social mediaha oo badanyiin dhalinyarada lamada beelood yoona ku baaqsadaan arrintiyeeda samay waa lan dardargeliyay dadaalada nabadda la weydiiyahaya, waana lanka rooji dhibaatooyinka hadiiraha ee bulshada rayidka ah. Waliba jara xadiis Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ka eraw: "Ida altaqa almuslimaani bisayfihima, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar." Haddii lama qof muslim iyo maybo markaas seefin isla seedan iyo isdilaan, nanka oo wala dili ikan la diliba maybo ahaa ahlu naaru. Iyadoo marka xadiidkaas lagu duulow, iyadoo lagu duulow dhaqanka suuban iyada leta bulshadan Digil Mirifle, iyadoo lagu duulow maybo ahaa baaqida has tarahayo bulshada rayidka iyo odayaalka iyo dowladda iyo dhammaan qaybo bulshada iyo hajeediyahayaan, waliba maybo ahaa ha ka gebagabeyn lahaa inaan era dagaalka roojiya, dagaal kuriya ka dhamada kuriya maka dhaladaw. Diinsoor walibaan ka baaqane nabad, nabada naas la noogala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka ka nool degmada Diinsoor maynka baagane nabad, nabadanaas la nuugala.
Bismillaah, dadka Diinsoorka nool may baan ka baaqane nabad, nabadanaas la nuugan.
Muddo ku nool magaalada Diinsoor walabaan ka baaqane nabada barwaaqle, nabada harsenyale, nabada naasir nuugale, nabada isla qaadano.
Bismillaah, dadka Diinsoor jooga waxaa ugu baaqaynaa nabad, nabad baa naas la nuug.
Reer Diinsoor mis dadka ka nool Diinsoor way baan ka baaqane nabad, nabada naas la nuugale.
Degmada Diinsoor mayan ka baaqane dadka ka nool nabada naasla dhuugale, nabad qaadada, nabad i barwaaqa, baaqaa nabadeena qaadada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka degmada Diinsoor ka nool baan ka baaqane nabad, nabadanaas nugula.
Diinsoor TV com kala soco wararka ugu xiisaha badan ee daafaha caalamka.